Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, waxaanu ku guda jirnay kayfiyat almiisaan alsarfiy. Alxaalatu alkhaamisa waxa weeye an takuuna ziyaadatu, inay tahay ziyaadada fi lkelimati, kelmadda ku jirtaa, naashi'atan hee mid ka dhalatay, can takriiri xarfin asliyin, xaraf asla soo celcelintiisa oo fi lkelimati kelmadda ku jira. Marka kelmadda ziyaada horta ziyaada ku jirta, laakiin ziyaadada ku jirta maxaa keenay? Xarfun asliyun, xaraf asal ah oo kelmadda xuruuftay marka hore ka koobnayd ah ayaa la soo celceliyey. Maxaa la samaynaya markaa? Inaad xarafkaasun soo celceliso, soo maaha? Naxwu jalbaba, laamtaa la soo celceliyey, jalbaba, jalaba, si daxraja loo haleeshiiyo. Jalbaba waxaa la haleeshiinaya daxraja, markaasaa laamtii la soo celceliyo ba'da. Washam, markaa jalbaba calaa wasni faclala, soo maaha? Washamlala, faclala, shamila ayay nahay, laamtaa la soo celceliyey. Waqaaca maxaa la soo celceliyey? Facala, cayntaa la soo celceliyey, soo maaha? Daadaa la soo celceliyey. Qaaca bay ahayd. Wacallama iyana maxaa la soo celceliyey? Caynta, oo calima bay ahayd. Kaa xukunkiisu waa maxay markaad miisaamayso? Wa hada nawcu, noocan, yuusan, waxaa lagu miisaamaa bi hada almiisaani, miisaankanun baa lagu miisaamaya, miisaankeeni, miisaankeenidii aanu haysanay, fa cayn laam, miisaankanun baa lagu miisaamaya. Laakiin maxaa la samaynayaa? Maca takriiri maa takarara, adoo soo celcelinaya waxaa soo noqnoqday ba la soo celceliyey. Maca takriir maa takarara amba maa kurira haddaad doonto. Waxaad soo celcelinaysaa waxa la soo celceliyey ee kelmadda lagu soo celceliyey. Xarafkan kelmadda la soo celceliyey ayuunbaad miisaanka ku soo celcelinaysa, ka ku beegan dee, hadduu faadaya, hadduu cayntay, hadduu laamtay, kaasuba tadci adiguna soo celcelinaysa. Marka caynta haddii la soo celceliyey, soo caynt maxaa ku beegmaya? Callaba marka la yidhaha waxaa ku beegan dee laamtii baa la soo celceliyey cayntiina. Markaadna caynta miisaankubaad soo celcelinaysa, ya facala ayuun baad leedahay. Fataqulu fi jalbaba washamlaba, waxaad odhanaysaa maxaa la soo celceliyey? Jalaba markuu ahaa iyo shamila, laamta soo maaha? Inaha cala wasni faclala unbaad odhanaysa. Faclala, faclala, maxaanu soo celcelinay? Laamtii dambe. Jalbabana maxaa la soo celceliyey? Laamta la soo celceliyey. Wa taqulu fi qadaca, waxaad odhanaysaa wacallama, maxaa la soo celceliyey? Ya cayntaa la soo celceliyey, waayo qadaca waa calim, qaaca weeye, callamana waa calim. Inaha calaa wasni facala ayuun baad leedahay. Facala maxaanu soo celcelinay? Cayntii. Fahama maxaad odhanaysaa? Fahama calaa wasni facala. Ya rukacun maxaad leedahay? Rukacun, cayntaa la soo celiyey. Fucalun, sujadun maxay noqonaysaa? Ya sujadun maxay noqonaysaa? Fucalun, rukacun, fucalun, cayntaa la soo celceliy, hadda cayntuu soo celceli. Haakada cutullun, fucullun, maxaa la soo celceliyey? Laamta, min catala, cutullun. Marka kaa la soo celceliyey ayuun baad soo celcelinaysa, wax kale samayn maysa. Marmariisun, marasa buu ahaa, marasa, marasa, ya muxuu noqonaya markaa? Faciil, soo maaha? Mar ma mar ma marka la yidhi maxaa la soo celiyey? Mar markaa tira waa fac, soo maaha? Ma marka la yidhina fadii baa la soo celiyey, fac fa, soo maaha? Ya riisun, ra'duna maxay ahayd? Cayntii. Haddana cayntii soo celi, fa fa ci, yaadu waa zaa'id, lunna waa Laamtii de facfaciil marmariis. Markaa ka la soo celceliyo ayuunbaad adiguna soo celcelinaysa. Waxaa lagu yihi walaa yu'taa lagu keeni maayo fi lmiisaani, miisaanka ku keeni maysid, binafsi alxarf, xarafka lafahaantiisa ma keenaysid, almasiidi lagu siyaadiyey fi lmawsuuni kelmadda mawsuunka. Waxa weeye xarafkan la soo celceliyey kelmadda la soo celceliyey lafahantiisa miisaanka geli maysid, laakiin xarafka miisaanka kaga beegan amba fa amba caynta amba laamta la soo celceliyey ayuunbaad soo celcelinaysa, laakiin isaga lafahantiisa ku keeni maysid miisaanka. Sidii marka kale aad samaynaysa. Imanka bale istakhraja markaanu miisaamayno maxaanu samaynayna? Xuruuf baa dabadda laga keenay saaltumuniha, soo maaha? Miisaanka waxaan ku keenaynay nafs alxarf almaziid fi lkelima oo ista ah, hamsada iyo siinta iyo taada, istafcal wayna kale, soo maaha? Haddii la idhaha infataxa, miisaanka maxaad ku keenaysay? Nafsu hamsada iyo nuunta oo infacala weydi. Laakiin haddii ziyaadadu tadciif ay tahay amba takriir ay tahay, xaraf la soo celceliyey kala soo celceliyaad soo celcelinaysaa, laakiin isaga lafahantiisa miisaanka lama gelinayo. Oo imika qadaca amba callama maxaanu leenahay? Siyaadadu ila saddex xaraf buu ahaaye, qadac waa qadaca ayay ahayd, callamana calima bay ahayd, soo maaha? Marka waana imika waa afar xaraf, afar buu noqday. Laakiin afar wuu noqday, ma xaraf zaa'ida dabadda laga keenay? May, cayntii baa la soo celceliyey. Markaanu miisaamayno xarafka zaa'idka ku ah qadaca oo da laba da weeyadii, waa xarafka shadan waa laba xaraf. Callamana waa maxay xarafka zaa'idka? Waa laamte. Kaa lafahantiisa miisaanka lama gelinayo. Marka toos la isku waafaqsanaya, xagga codkun baa laga eegaya. Qadaca waa facala. Laakiin haddaad tidhaaho qadaca, sida waxaad u miisaantaa istakhraja oo kale amba ijtamaca oo kale. Imanka ijtamaca maxay noqonaysa wasnigeedu? Iftacala, soo maaha? Ijtamac waa calaa wasni iftacala, iftatax waa calaa wasni iftacala. Qadaca haddaad saa ka dhigto ka waran, maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Maxaa la idhaha? Qad kala codka qad iyo daca maxay noqonaysaa marka? Fac tala, soo ma hadday? Marka daadii baynu miisaankii gelina, fac tala. Callama maxay noqon lahayd? Facla la, soo ma haddee? Ila waa callama, waa cal, waa fac iyo lama dee, faclama bay noqon lahayd. Callama fac ya ayay noqon lahayd. Oo laamta inaynu gelino dee miisaankii callama zaa'idka ku ah, saa lama samaynayo. Taasaa lagu leeyahay samayn. Maxaad samaynaysaa? Xarafka lasoo takriiriyun baad miisaanka ka ku beegan ka takriirinaysa oo soo celcelinaysa. Sidaa qaar baa yidhi oo yidhi xarafka lafahantiisaa lagu keenaya miisaanka, qaar baa sidaa yidhi, laakiin waa lagu xoog badiyey, waa lagu xoog badiyey. Walaa yu'tahee lagu keeni maayo fi lmiisaani, miisaanka lagu keeni maayo binafsi alxarfi, xarafka lafahantiisa lagu keeni maayo almasiidi lagu daray fi lmawsuuni kelmadda la miisaamayo. Haddaba xaaladdan baa laga warramaya, soo maa? Marka siyaadada takriir xarfin asliyi tahay weyi, soo ma hadde? Laakiin hadday ziyaadadu ay tahay xarf khaarij oo axruf alcashra laga keenay, nafs alxarf baa ayaa la gelinayey miisaanka. Khalaas, idan kelmadda haddii lagu dhaha miisaan hadday mujarad tahay dee way iska fududa oo saddexda xaaladood bay yeelanaysa haddii xuruufteedu wada asal tahay. Hadday kelmaddu ziyaada ku jirtana oo lagu dhaha miisaanna, nooca ziyaadadu baad eegeysa. Haddii xarf zaa'ida kelmadda lagu daray, saaltumuniha baana laga soo qaadanaya, haba kala farabadatay, xarafkaasubaad miisaanka ku daraysa. Haddii asal xarf la soo celceliyena maxaad samaynaysaa un? Isaga lafahantiisunbaad soo celcelinaysa. Marka halkaa maxaa inoogu dhammaaday qaabka kelmadda haddii miisaan lagu idhaa waxa wey loo miisaamay. Lakin waxaa lainoo sheegaya mulaaxadaatu tani qawaacidda caamkeed baa laguu sheegay.
Qawaacidda caamkeed baa lagu sheegay. Waxaa jira waxyaaba mulaaxadaada oo maxaan ku dhahay baraarujin amba deymooyina oo loo baahanya oo la ilaalinayo markaad miisaanka kelmad miisaamayso oo kugu iman karta si ina ishkaal kugu keenin. Waxaa mulaaxadaadka kuwa ugu muhiimsan baa lagu sheegay. Waxaa ka mid a kow, awalan, idaa xasalat fi lkalimati ziyaadataan, kelmadda lagu yihi miisaan hadday laba siyaado ku jiraan oo kullu waaxidatin minhaa mid kastoo ka mida labadaas siyaado waa min noocin khaas, waa nooc gaaroo labadii siyaado ka kala midta, midna xaraf zaa'ida kelmaddii laba ziyaado ayaa geli kara. Haddaba kelmaddan aad doonaysa inaad miisaanto, midna waa ziyaadada ku jirta, waa nooc xaraf zaa'ida ayaa khaarijka laga keenay oo saaltumuniya baa laga soo qaatay, midna waa nooc xaraf aslo la soo celceliyey. Maxaad samaynaysa markaa? Laaxadta, waxaad eegeysa ood ictibaarinaysa ana likulli waaxidin minha inay mid kastoo ka midi leedahay xukmaha alkhaas, xukunkeeda gaarka. Sidee xukunkeeda gaarka u yeelanaysaa? Dee tii xaraf zaa'ida lagu daray miisaanka xarafkii zaa'idkaa ku dar, xarafka la soo celceliyena miisaanka xarafkaasuu soo celceli. Soo waadix maaha? Hadday kelmadda laba ziyaado iskugu yimaadaan oo labadan nooci kala duwan ah, mid kasta xukunkeeda gaarkaasi, wixii xaraf zaa'idee dabadda laga keenay barta lagu siyaadiye geli miisaanka kaga dar, wixii la soo celceliyena kaa muqaabilkiisa la soo celceliyo soo celceli. Tusaale waxaa lagu yihi naxw tacallama ayaa lagu yihi miisaan tacallama inaha calaa wasni tafacala ayaa niri wahaakada sidaa ugu qiyaas qaada. Marka hore tacallama waa tafacala aanu nidhi, maxaanu samaynay? Tacallama waxaan laba siyaadaa ku jira, mid waa ta'da oo saaltumaniya baa laga soo qaata, midna waa tacallama waa laamta la tadciifiyadii. Miisaankii maxaanu samaynayna? Ta'dana waanu ku siyaadinayna qabla alfaa. Haye, cayntaa waxa weeye la tadciifiyena waanu tadciifinayna. Marka tacallama maxay noqonaysaa? Tafacala. Tacallumun tafaculun. Taqadama maxay noqonaysaa? Tafacala. Taqadumun tafaculun. Wahaakada. Ixmara maxay noqonaysaa? Ixmara ifcalla. Ixmara hamsadiina waanu siyaadinay, ya laamtiina waanu tadciifin. Ixmara ifcalla wahaakada. Saasumaad uga qiyaas qaadanaysa. Marka noocii siyaadadii baa ayaad kala saartay. Tii la ziyaadiye xaraf zaa'ida waad ku dartay, halkii la tadciifiyena maxaad samaysay? Waa tadciifisay, soo maaha? Waay, taas waadix mantay, iska soo dhaaf. Thaaniya, idaa xasala fi lmawsuun, kelmaddaad miisaamaysa hadduu ku yimaada iclaalun, cilayn, axarfulcila la cileeyey, yaa waa wowdii amba ya-dii bay, soo maaha, ayaa la iclaaliyo, waxaa loo rogay alif, cila tasriifiya. Ji'ta bilmiisaani, miisaanka waxaad ku waafajinaysaa calaa xasab alasl, asalka hore kelmadda intaan la cilayn, aan la iclaalin. Kelmadda hadduu iclaal galood miisaamayso, miisaanka waxaad waafajinaysaa kelmadda asalkeedu siduu ahaa qabla aliclaal, intaan la cilayn, een axrafulcilla wax ka mid ah aan xaraf kale loo rogin. Tusaalaha naxwu qaama wa qaala, fainahumaa calaa wasni facala. Qaama wa qaala waa calaa wasni facala. Laakiin haddaad imika qaala iyo qaama iyo facal haddaad isku eegto, isma waafaqsanade, xagga xarakada iskama waafaqsana. Miyay is waafaqsan yihin, sheekh? Waa saddex xaraf iyo saddex xaraf. Qaama iyo qaala waa saddex xaraf. Marka dee qaafkii faawilkelimi uu ku beegan yahay, soo maha? Aliftuna maxay ku beegan tahay? Caynilkelimi, waa cayntii. Miimkiiyo laamtuna maxay noqonayaan? Waa laamtii, de waa laamulkelimi. Laakiin marka caynta la eego, dee waxaas alif baa ku jirta sukuunle, aliftu waa codkay jiideysaa, ya codkay jiideysa. Facalana cayntii way fadxaysanta, soo maaha? Facalana hee cayntii way fadxaysanta. Saama, saama wuu soomay, waa facala. Isma waafaqsana. Asalkiiban ayaynu miisaanka waafajin, waayo lianna asla qaama wa qaala waxaad leedahay waa qawama wa qawala bay ahayd. Marka qawama waa calaa wasni Facala. Qawala waa calaa wasni facala. Saama sawama waa calaa wasni facala. Marka asalkaad waafajinaysa, kuwana waa wada facala, lakiin mar buu noqon karaa facila. Khaafa maxay noqonaysaa? Khaafa miisaankeed muxuu noqonaya? Khawifa ayuha asalkeeda, yakhaaf iyadu facilahe. Marka khaafa waa facila. Ya naama waa calaa wasni facila. Naw ya nawima mudaaric baa yanaam waa ka noqday iyo yakhaaf, marka waa facila yafcalu. Markaa dee mudaaricaad ku garanaysaa, mudaarica ayaa lagu garanaya. Waxaad leedahay wa calaa hada faqis baa lagu yiri, saa uga qiyaas qaado. Kelmadda haddii iclaalu galo, markaad waxaad miisaamaysa asalkeeda. Faahun haya ayaa lagu miisaan, maxaad odhanaysa? Waa isamkaas. Alifta asalkeed muxuu ahaa? Jamciisi keen, afwaah, soo ma hadde aliftaas woobay, fawahu facal ya. Marka asalkiisa baad eegeysa, asalkiisa markaad eegto waxaad kaasaad miisaamaysa. Ma muxuu noqonaya? Ya facalu, soo maha? Maaun facalu, sax. Miyaah. Marka waxaad eegeysaa asalka ayaad eegeysa qabla aliclaal, intaan la celayn siduu ahaa ayaad baadhaysa, iclaal kuuna gelin. Wuxuu ihi haaliثan idaa xasala fi lmawsuuni, hadduu ku yimaado idqaamun, laba xaraf la isdhex geliyo la isku idqaamo, lam yultafat ilayhi, lama eegayo, fi lmiisaan idqaamkaa lama eegayo. Xuruufta asalkeed baa la isku idqaamo, maa xaraf zaa'id lama soo celcelin. Asalkii xuruufta kelimadda haddii la idqaamo, la isku idqaamo, maxaad samaynaysaa? Asalkumaad miisaamaysid, idqaamka ma eegeysid, aduu isku idqaami maysid ka muqaabilkiisa ku ah. Bal yu'taa bihi, maxaa waxaa lagu keenaya? Cala alasl, asalkaad waafajinaysa miisaanka. Fashadda waa cala wasni facala. Shadda cayntii laamtii baa la isku idqaamay, soo maa? Asalkeed shadada buha, shadada ayuu ahaa, deetna shadda waa la isku idqaamay. Marka shadda maxaad le? Waa cala wasni facala baad oranaysa. Washtadda, ishtadda waa cala wasni iftacal. Sidee u tahay? Dee waxaa zaa'id ku ah ila waa shadday hamsada qabla alfaa iyo ta'da bayna alfaai bayna alcayn ee waa allaam ku kala dhex jirta di ya bayna alfaai waleesh walcayn ku dhex jirta. Ishtadda, iftacala, iftacala, ta'da sida zaa'ida bayna alfaai walcayn ku jirta. Marka hadday kelmaddu isku idqaamantay, asalkeedu baad eegeysa. Markaan idqaamnay madda madada waa facala, shadda waa shadada waa facala. Idqaamkan ishkaal kugu keeni maayo. Wuxuun baa ishkaal yaro keeni karaa inaad ficil inaad ogaatoon, yani ficilka oo kale ma facalaba mise waa facila mise waa facula. Taana sida aqlabka mudaarica lagu garta, abwaabta mudaaricaad aad ugu sii garan doontaa, horena da waanu soo dhigan. Oo imika malla oo kale, malla wuxuu noqonaya facila, malila buha, waayo mudaariciis baa yamallu yafcalu ku imanaya.
Ya laba arajul caqli wuu yeeshay, yalubu yafculu buu ku yimi, labuba buha facula, laba labuba facula yalubu, yafculu baa mudaariciisa lagu keeno inta badan, laakiin de waa wuxuu fara badan yahay facala. Inta badan muxuu fara badan yahay? Facala ayuu badiyey. Waxaa lagu yihi raabican, idaa xasala fi lmawsuun, hadduu mawsuunka ku yimaado xadfun, wax la xadfo la gooy. Mawsuunka haddii wax laga xadfo waa kelmaddii hadda, lazima milu dalika alxadfi, xadfigaasoo kale wuxuu laazimaya waajibaya fi lmiisaani, miisaankana waa inaad xadafto. Haddaad kelmaddaad miisaamayso faada la gooyo amba caynta la gooyo amba laamta, waad goynaysa kaa la gooyo, inta la gooyin baad goynaysaa adu. Tusaale ahaan fa qul wa qum, asalka qul waa qaala soo maaha, qaala ayuu ahaa, qumna muxuu ahaa maadigiisi? Qaama. Mid walba maxaa go-an? Cayntii baa go-an, waa calaa wasni ful, cayntii un baad goynaysa, ful ayuu noqonaya, ful cayntii baa go-an bixadfi alcayn. Wa qultu wa qumtuna waa calaa wasni fultu. Qultu qumtu maxaa go-an? Asalkuna eeg, asalkuna eeg sheekh, maxaa go-an? Ila waa qaamayo qaala, cayntii baa gaa soo maaha, taadana waa taadii damiirka ahayd, iyadun baan wasniga ku sii darnay fultu. Laakiin taadu hadday damiir mabniya tahay maxaa loo miisaamay? Ila miisaanka waxyaaba mabniyaadka ma aqbali jirin, keligeed lama miisaamin, maxaad le waa tabcantay, waxay raacday kelmad miisaanka aqbalaysa soo maaha, kelmad miisaanka aqbalaysa ayay raacday. Oo imika alqaatilu haddii lagu yidhaha miisaankeeda sheeg, alqaatilu maxaad odhanaysaa? Alfaacilu. Almaqtuul miisaankeedu waa maxay? Almafcuul. Asha keligeed miyaa la miisaamaya? Almiisaan xarafku miyuu miisaanka aqbala? Tasriifku miyuu ka warramay xarafku? La, hadda waxaad leedahay mustaqil maahe, waa tabcan, waa yahbutu tabcan maa laa yahbutu istiqlaalan, ti fiqigeyd oo kale. Ya waa cih wa qih waa calaa wasni cih bixadfi ilfaa'i wallah, laba xaraf baa go-an isaga. Cih wuxua waca weelayntii, qihna waa waqa oo iska ilaalintii ah. Marka amar laga sameeyo waca iyo waqa, fadiina waa la jaraya, laamtiina waa la jaraya. Maxaa soo hadhaya markaa? Cayntii qura ayaa soo hadhaysa. Deetana fa iyo cayn iyo laam facalana ka jar, fadiina go, laamtiina go, xarakadana iska waafaji. Maxay noqonaysaa? Qi ya iyo ci ayay noqonaysaa. Waa ci intuba, ci alkhabar, qi ra'saka min asayf, waa waxay noqonaysaa ci bay noqonaysaa. Hadan waa haw sagtio, dee keligeed lama qori karo, waa la isku taagaya saan xaraf ugu qaldamin de. Marka keligeed xaraf ficil keligiia lama qori karo de, ficilkii xaraf qura ka jira, kii horena faadina waa la gooyey, laamtiina waa la gooyey, markaasaa haa sakti ayaa la keenay. Wuxuu noqonaya bixadfi ilfaai wallaam wahaakada. Khud muxuu noqonaya? Khud iyo kul, akala, akhada, soo maha? Muxuu noqonaya? Ya cul, sax, cul. Qul iyo sumna ful. Xarafka go-aan buu goysay, inta kalena xarakad baad iska waafajisay. Marka taas waa waxyaaba baraarujina oo waxa weeye markaas doonaya la ilaaliyo. Waxaa ka mid waxa la alqalbu almakaani, haddii kelmadda xaraf makaankiisa laga qaado oo makaan kale la geeyo, miisaanka adna qalbulmakaani baad ku samaynaysa.
Ya ra'aa miisaankeedu muxuu noqonayaa? Ra'aa, ra'aa miisaama ra'aa waa facala, soo maha? Ra'a iyo facala, ya soo maaha? Waaye, waanu isweydaarino, hamsadii baanu alifta ka soo hormarnay. Raa'a ayaanu niri, raa'a wuu arkay. Waa qalbi makaanin ku samayn, xaraf banu xaraf weydaari, adna facala isweydaari. Ya maxay noqonaysaa? Eeg, marka hore ra'aa waxay ahayd facala. Marka ra'a hamsad waa cayntii, soo maaha? Ya aliftana asalkeedu ya u ahaana waa laamtii. Raa'a baa la yidhi, cayntii baanu halkii waxaanu gelinay laamta, laamtiina maxaanu ka dhig halkii cayntaanu keenay, soo maaha? Isweydaari markaa facala, adna saasoo kale samee, ku dhawaaqa dee. Falaca. Kelmadda qalbi makaaniya lagu sameeyey, xaraf baa xaraf makaankii la weydaariyey, miisaankana saasuu mar ku samaynaya. Falaca ayuu noqonay. Ayisa, ayisa, ya facila. Yaisana, yaisa, ya maxay noqonaysaa? Maya, maxaa la isweydaariyey? Ya yaisa, yaisa, yasun, asalka yasun, yaisa, facila. Deetana waxaan ayisa oo iyana u quustay ah. Haya, yaisa soo facila maaha? Ya ayisana maxay noqonaysaa? Ha, ya cafila, sax, cafila ayay noqonaysa. Cayntii baa laga soo hormariyey fadi, cayntii ayaa fadi laga soo hormariyey, adna aad ka soo hormarinaysa. Jadaba iyo jabada, jadab wuu soo jiiday, soo maha? Jadaba facala, jabada iyana wuu soo jiiday wey. Haddii la idhaha waa qalbi makaana ku dhacay, qaar baa mid walba madax banaanta. Maxaa aad sad u miisaamaysa? Maxaad oranaysaa? Jadaba waa facala, jabadana maxay noqonaysaa? Falaca ayay noqonaysaa, leanna laamtii baa laga soo hormariyey cayntii. Marka macnaheeda qalbi halkan laguma sheegin, taa waa laga xadfay, asalka kitaabka ku taalay. Laakiin hadduu qalbi makaani ku dhaco kelmadda oo lasoo kala hormariyo xuruufteeda, asalkuna waa cadam lqalbi wey, asalkuna waxba lasoo kala hormarin. Lakiin haddii daliil uu caddaynayo in kelmaddii qalbi uu ku jiro makaaniyo xaraf xaraf laga soo hormariyey, waxaad samaynaysaa adiguna miisaanka ayuunbaad waxa lasoo kala hormariyahe ayay soo kala hormarinaysa. Marka tan waa xaalaad asalkii khilaafsan oo la doonaya qofkii lagu baraarujiyo, suuna mararka qaarkood dee ugu qaldamin oo ishkaal uuna u gelin. Haddii lagu idhaaho sum miisaankeeda sheeg, dee una ishkaal u gelin oo kale, laakiin markiiba uu garto inu xarif kelmadda, waxaanad ku garanaysaa inay kelmadda wax ka xadfayn. Maxaad ku garanaysaa? Ficilku miyuu laba xaraf noqon karaa? Ismku laba xaraf miyuu noqon karaa? Maxaa ugu yar? Saddex baa ugu yartay, soo maaha? Marka haddaad aragto ficilkii laba xaraf ka joogaan, amba xaraf amba isimkii waxa weeye uu ka joogo laba xaraf, xarafkii saddexaad inaad xadfin ayaad ogaanaysa licila tasriifiya. Dabeetana kaa xadfan markaad ogaatad asalkii eegto, miisaanku baad ka xadfaysa, wax kale samayn maysa. Addarsu athaalith, casharka saddexaad, waa aqsaamu alafcaal, afcaasha aqsaamteeda. Casharka saddexaad afcaashu qaybahay u kala qaybsanto ayuu ka warramaya. Waxa ina lilafcaali, afcaashu waxay leedahay aqsaaman mutacadida, aqsaam fara badan bay leedahay, qaybo kala duwan baa afcaasha loo kala qaybiya. Wadalika biictibaaraatin mukhtalifa, qaybahana waxaa keenay dhinacyo kala duwan baa laga eegaya. Biictibaari zamaaniha, xagga waqtigaa laga eegay, taa la kala qaybinaya. Wa biictibaari asixati walictilaal, xagga ficilku inuu xuruuftiisu xuruuf saxiixay tahay iyo inay cilaysantaa laga eegay, markaasaa la kala qaybinaya.
Wa biictibaari aljumuudi watasaruf, xagga inuu ficilku yahay ficil aan waxba isbedbedelahayn oo jaamid ah, watasaruf iyo inuu yahay ficil xaalaad kala duwan yeelanaya, markaasaa la kala qaybinaya. Wa biictibaari atacaddi walluzuum, ficilku inuu yahay ficil gudbaaya oo faacilka dhaafaya, walluzuum iyo inuu yahay ficil faacil ku gaabsanaya, markaasaa la kala qaybinaya. Wa biictibaari annahu mabniyun, waxaa laga yahay ficilkii in loo bineeyey lilmacluum, wax la garanayo faacilkiisii la sheegay, aw ilmajhuul, iyo in faacilkii la xadfi, markaasaa la qaybinaya. Wa biictibaari atajarudi waziyaada, biictibaari tajarud baa laga eegaya ficilka inayna xuruuftiisu asal tahay, inay ziyaado ka dharlayay, waziyaada iyo inay axruf zaa'id ku jiraan, markaasaa la kala qaybinaya. Waxa wey aqsaam baa afcaasha ay leedahay. Aqsaamtaasuna waxa wey ficilkii baa kolba dhinac laga eegay. Marka kolba dhinac laga eego waxaa ka soo baxaya taqsiimaad kala duwan. Taqsiimaadkaasina axkaam ayay yeelanaya. Marka taqsiimaadka afcaasha ay leedahay ayaa cashirkeenu ku saabsan yahay, oo waxa wey markaas waxaa loo kala qaybinaya ilaa waxa wey markaas halkaa waxaa ka soo baxaya yani inta lix qaybood ayaa ka soo baxaya marka dhinacyada kala duwan laga eego. Marka taqsiimaadkan waxaa xidhiidh ay la leedahay axkaam tasriif alficil, ficilka tasriifintiisa ayay taqsiimaadkan xidhiidh la leedahay. Sidaa ogeed waa in taqsiimaadka aynu ogaano, kadibna waxaa laga hadlaya waxa ku imanaya iyo qaabka loo tasriifinayo amba axkaamta sarfiga taqsiimaadkan ay yeelanayaan ayaa marka dambena ayaa laga hadlaya. Wa sanatakallamu can hadihi alaqsaam asita, aqsaamta marnu ka hadli doonaa lixda ah, calaa wajhi alikhtisaar, si lasoo gaabiyo, waliijaas oo lasoo koobay. Altaqsiim alawal, taqsiimka koobaad waxa yanqasimu alficlu, ficilku wuxuu qaybsamaya biictibaari zamaanihi, xagga waqtiga marka laga eego, ila halaathati aqsaam: alficlu almaadi walmudaaric walamr. Xagga zamaanka markaas amba marka laga eego siiqada ficilka waxaa loo kala qaybinaya ficlu lmaadi iyo ficlu lmudaaric iyo ficlu alamr. Waalkalaamu calayhi muwasacan, ka hadalka laga hadlayo si ballaaran looga hadlayo, watacriifu iyo qeexitaankiisa, wa dikru calaamaat kulli minha, mid kasta in la sheego calaamadihiisa, maxalu dikri wa basti, meesha lagu sheego lagu ballaariya waa kutub naxw, falaa daaciya litakraar, uma baahna in lagu soo celceliyo. Oo ficilka marka la eego siiqadiisa muxuu qaybsamaya? Ya inuu yahay siiqatu lmaadi iyo siiqatu inuu yahay mudaaric iyo siiqatu alamr. Wuxuuna xidhiir la leeyahay waktiga uu sheegayo. Wixii wakti tegey tilmaamaya muxuu noqonaya? Walo waktigaa la hadlaya soo gaadhay waa ficil maadi, sida darab oo kale. Wixii sheegaya waktigaa wax dhacaya amba dhici doona oo mustaqbala, ficilka mudaaric, yadribu garaacay soo maaha, wuxuu sheegaya xaal wax markaa la qabanayo wey, amba mustaqbalo yadribu uu garaaci doona, labadabuu ka dhexeeya. Wax qareenayna haddayna la xidhiirsanayn yadribu uu garaacayaana way noqon kartaa, yadribu uu garaaci doona way noqonaysa. Laakiin haddaad tiraa yadribu alaana, hadduu garaacayo xaal buu noqday. Sayadribu haddaan idhaahna, amba sawfa yadribuna, amba yadribu gadan, mustaqbal buu u gaarno, leanna qareenaa la xidhiidha. Iyo idrib waxa la doonayo in la sameeyo fi lmustaqbal, ficilkii maadina waa maxay? Waxa la doonayo in la jirsiiyo oo la sameeyo fi azaman almustaqbal. Markaas ficilka maadi, waxaan jeedaa ficilka saddexdaasuu kala qaybsamaya xagga zamaanka marka laga eegayo: ficlun maadin iyo ficlu mudaaricin iyo ficlu amrin. Waana daruuri dee in la kala saaro siiqada ficilka, inuu qofku kala saarayo markuu sarfiga dhiganaya siiqadii ficilka maadi tahay iyo inay siiqo ficil mudaaric tahay iyo inuu ficilkaas siiqadiisu tahay ficil amr, in la kala saaraa waa daruuri. Si waxyaabaha markaa isbeddelkee ku imanaya ayaa xagga tasriifka laga hadlaya, gaar ahaan marka laga dhigayo mudaaric iyo marka laga dhigayo maxay amar. Waayo maadigu asalkiisibu isagu baaqi ku yihi, isaga wuxun baa laga eegaya maadigii marka ficilkii mabni majhuul laga dhigayo, laakiin mudaaric ficilkii sidee baa looga dhigaya, amar sidee baa looga dhigaya? Waxaa ka hadlaya waa maxay? De waa tasriifka. Lakiin hadduuna qofku asalkii ficilkii maadigii iyo mudaaric iyo amarkuuna kala baxsanaynba, dee ishkaal bay taasi ku keenaysa.
Laakiin deetan waxaa lagu daraaseeyey oo lagu dhigtaa hee naxwaha. Saasaana naxwaha abwaabta ugu horreeya dee alkelima lagaga warramayaba ism wa ficlun wa xarfun ayuu ku jira. Kadib baa tasriifaadkii waxyaabaha in laga hadlay. Marka taqsiimkaasoon maalinta daban berriban insha Allahu tacaala taqsiimaadkaasoon dhamaystirayna hordhaca. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, billahi towfiiq.